Why uu maanta fruitka sida liin macaanta, mooska, tufaaxa loogu daray liistiga dabcan qofka inuu miisaanka jirkiisa ku kordhiyo, ama aan dhahno insulinkiisa inay spike gareeyaan? Waa maxay sirta ka dambayso? Maxaa isbedelay? Ma cuntadiyaa isbedeshay? Maxaa keenay maanta in fruitka uu noqdo dabcan wax laga ordo? Cilmi baaris la sameeyey 2020-ka, dabcan meta analysis, cilmi baarista kuwooda loogu kalsooni badan yahay, waxaa la isku dayey ilaa 100 jeer, 100 khuburo oo kala duwan, dabcan aana war iska haynin, in ay baareen fruitska iyo effectiga uu qofka ku leeyahay, gaar ahaan markuu rabo qofka inuu miisaanka iska rido. Mataqaanaa waxay ay heleen ama conclusionka cilmi baaristaas la sameynayo waxay noqotay fruitku inuusan wax shaqo ah ku lahayn qofka inuu miisaanku kordho. Bal iska dhaafe, cilmi baarista markaad sii akhriso waxaad helaysaa fruitka inuu qayb ka yahay dadka isticmaala inuu miisaanka ka dhaco, ayadoo aqoon-yahanadan u sababeynaya: kow, fiberka ku jiro fruitka; labo, vitaminska; saddex, volumeka ama biyaha uu fruitka xambaarsan yahay, taasoo keenta in marka qofka uu cuno calooshu ay ku baahayso, sidoo kaleetana si tartiiba jirkaaga uu uga shaqaynayo processka gudaha jirkaaga ka dhacayo. Gaar ahaan haddii aan su-aal ku weydiiyo, ma awoodi kartaa saddex xaba liin macaan ah amaba saddex xabo oo tufaaxa inaad cunto? Maya, fiberka kuu diidayo.